Ila suuraysta lamaana isqaba oo gacmaha intay wada taagtaan "Yaa Rabbi" dhahaya, xiina yanzilu rabbu alcibaad, goorta uu Alla soo dego subxaana wa tacaala, kadibna uu yidhaahdo "Yaa i baryaya oo aan ducada ka ajiibaa?" Ka warran lamaanihii isqabay ayaa gacmuhu u taagan yihiin, markaasuu mid walba wuxuu leeyahay "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyatina qurata acyun." Mid walba midka kaluu u ducaynayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, maa bacd. Ayuha alaxibatu fi illaah, ku soo dhowaada taxano la magac baxay 14-kan qodob ku qurxi qoyskaaga. Qodobka koobaad waa alcalaaqatu aliimaaniya. Hagaajiya oo toosiya xidhiidhka idinka dhexeeya idinkiyo Allah, idinkiyo khaaliqii idinka abuuray min nutfatin, min calaqatin, candhuuftaa yar iyo shahwadaa idinka abuuray. Waxa ugu weyn ee Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah bacda tawxiid alsalaa. Bal ila suuraysta lamaana isqaba oo salaadaha waajibka ilaalinhaya. Allahu akbar! Ila suuraysta lamaana isqaba oo xataa salaadaha sunnooyinka raaca ilaalinhaya. Ila suuraysta lamaana isqaba oo habeenkii salaatuleyl u soo kacaya, wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda, kadibna kitaabka Ilaahay isla aqrinaya subxaana wa tacaala. Suuraysta lamaano isqaba oo kitaabka Ilaahay ku wada subcinaya, ku wada subcinaya oo iska dhegaysanaya oo isbaraya. Ila suuraysta lamaano isqaba oo Suuratulbaqara gurigooda lagu aqrinayo. Shayaadiintu way ka cararayaan. Shayaadiintee? Shayaaiina aljinni waalinsi, labaduba way ka cararayaan. Haa, raxmadda ayaa soo degaysaa. Halkaa waxaa ka imaanaya guri lagu raaxaysto, guri ay raxmo taallo, guri ay sacaado taallo iyo guri ay farxo taallo. Idan qodobka koowaad waa maxay? Alcalaaqatu aliimaaniya. Haddaan doonayno inaannu raaxo ku noolaanno, sacaado ku noolaanno, qalbigu uu noo dego, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Walilxadiidi baqiya, 13 qodob oo kalaa ku hadhay. Intaannu kaga kulmayno qodobada kale, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.